Kulan xasaasi ah ayaa hadda usoo dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankan waxa uu daarnaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo sida laga yeelayo iyo sida loo bixinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaarihiisa inuu isaga la wareego galka la xiriira dagaalka Koonfur Galbeed ama si guud Baydhaba. Ra-iisul wasaare Xamse arrintaasi si weyn oo weyn ayuu kaga cudur daartay, waxa uuna yidhi raali kama ihi in Laftagareen lagu bixiyo dagaal, sababtoo ah waxaan ku soo fashilnay buu yidhi dagaalkii aanu la galnay Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi aad ayuu kaga carooday, ra-iisul wasaarihiisana waxaa la sheegayaa in hal dharbaaxo uula dhacay, sida ay nala wadaageen ilo xilkas ah oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa la canaantay, ninkanna waa nin bahdilan oo xitaa sumcaddiisa iyo karaamadiisa ay kala weyn tahay xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waan iscasilayaa oo waxa aan marayaa jidkii uu maray Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayihii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka isugu dhowaayeen, muddo saaxiiba ay ahaayeen, laakiin ugu dambeyn ay ku kala irdhoobeen siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ayaan ku hayaa iyo kulan natiijo la-aan iyo is-afgarad xumo kusoo dhammaaday oo madaxtooyada qaranka ku dhex maray labada mas-uul ee ugu sareeya dalka, waa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxa laysku qabtayna waa xiisadda Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen dagaalkiisa ayaa hadda labada nin ay iskugu dhacayaan, weliba qoorta ayay isla gelayaan. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynahana waa ay ka dhex ogan tahay iminka, oo waxaa la sheegayaa labadooda in ay ku kala tegi karaan xiisadan darteed. Ra-iisul wasaare Xamse waa diiday si cad oo aan leexleexad lahayn ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in uusan la wareegeynin galka la xidhiira dagaalka Koonfur Galbeed, raallina uusan ka ahayn in Cabdicasiis Laftagareen qori loo adeegsado, iyadoo dhabaha wadahadalka weli ay furan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay haddiiba intaasi aadan ii samayn karin waa in jidka ah ku ququsha. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadanaynaa iyo labada mas-uul oo hadda dagaal culus uu ka dhex oogan yahay. Xubno kale oo xogogaal ah ayaa dhinaca kale inooga warramay arrintan, waan soo qaadan doonaa oo wararkeenna ayaa ku daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Baay, ayaa la kulmay sidoo kalena la shiray muddo saacado ahna hor fadhiistay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dalka ka maqnaa, waxa uu jiray cumro, laakiin waa uu soo laabtay. Weliba waxa uu yimid iyadoo xaaladii ay qasan tahay, dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku duushay Koonfur Galbeed, arrintaasina lagama talagelin oo lagalama tashan. Sidoo kale isaga oo aan ogeyn ayaa ciidamo la geeyey Buurhakaba iyo deegaanada ku teedsan, halkaasi oo ay ka abaabulayeen ciidankaasi wasiire ka tirsan xitaa xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay Xasan Eli, wasiirka xanaanada xoolaha. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayuu aad ugu dhow yahay ninkan, oo ra-iisul wasaare Xamse waxaaba la leeyahay iskuma wacna oo xiriir toosa kama dhexeeyo. Golaha wasiirada marka laga hadlayo, wasiirada ku jira waxa ay u kala qaybsamaan laba nooc. Kuwa madaxweynaha ayay la safan yihiin oo dhankiisa ayay jiraan oo madaxtooyada ayay har iyo habeen ku sugan yihiin, kuwana ra-iisul wasaaraha ayaa wata oo isaga ayay saaxiibo leeyihiin, isaga ayayna difaac u yihiin, oo mar walba oo ay ra-iisul wasaaraha wax la soo gudboonaadaan dhib iyo dheef waa la qaybsadaan. Marka Xasan Eli waxa uu ka mid yahay wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashado, taas ayaana keentay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga oo aan ogeyn in ciidamo hubaysan laga abaabulo deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena hadda la doonayo, ujeedkuna yahayba ciidamadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u weeraraan magaalada Baydhaba, oo la doonayo in halkaasi ay ka saaraan oo ayba ku qasbaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu si nabadgelyo ku jirto uu isaga baxo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa marka kulan is-afgarad la-aan kusoo dhammaaday in uu markaasi uga qabsoomay madaxtooyada qaranka. Kulankan ayaana daarnaa xiisadda Koonfur Galbeed, waxaana aada loo dharaandhiriyey waxa ka imaan kara iyo musiibada halkaasi ka soo socota iyo waxa faa'iidada ah ee dowladda Soomaaliya uga jira haddii khasaaro iyo faa'iido la isbarbar dhigo, oo khasaaradu ay badatana waxaa gudboon oo wanaagsan In khasaaro maadaama meeshu ku badan tahay laga waantoobo oo laga joogsado. Marka markii wax badan ay isla falaqeeyeen oo ay analyse gareeyeen, waxaa soo baxday in khasaaruhu badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa lagu kari waayey ciidamada ka soo saar Buurxakaba, bal waxa uuba yidhi ra-iisul wasaaraha, adiga ayaa lagaga baahan yahay ciidamadaasi galkooda inaad la wareegto. Waxaa lagaa rabaa, buu yidhi, in aad ciidankaasi amar buuxa ku siisa inay weeraraan Baydhaba, Cabdicasiis Laftagareen ay la dagaalamaan. Haddii arrintaasi lagu guulaystayna, doorashadaasi waa inaad adiga abaabushaa oo Villa Soomaaliya qof iyada markaasi ay dareynaysa halkaasi aad geysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidaasi ku leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ka soo xiganay xubno xogogaala oo aada ugu dhowna ee noo xaqiijiyeen kulankaasina la socdayba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aada uu u diiday in uu la wareego galkaasi, maadaama tuka cambaarle uu yahay oo uu kusoo fashilmay dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxauu yidhi, aniga Jubbaland ayaan aaday, halkaas ayaan dagaal ku qaaday, natiijadii iga soo raacdayna waa la ogsoon yahay oo qarankii ayaaba fadeexad la kulmay iyo ceeb iyo bar madow oo aan ka tirmi doonin sannado iyo qarniyaal. Marka waxa uu yidhi, halkaasi kuma wacni, dagaaladana kuma wanaagsani, madaxweyne oo adiga ayaa lagaa rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi waa uu ka hor yimid oo aad ayuu markaasi ugu dhaliilay ra-iisul wasaarihiisa. Waxa uuna u sheegay in ay tahay laba midood: ama inuu la wareego galka Koonfur Galbeed ama in uu iscasilo oo uu isaga tago shaqada, maadaama uu ku fashilmay hoolihii muhiimka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed horyeelay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa doortay iscasilaad. Waxa uuna yidhi, jidkii Cabdiraxmaan Odowaa ayaan marayaa, xoghayihii xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, waan ka baxayaa, buu leeyahay, xitaa xisbiga haddiiba aaba iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed. Hadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha aad ayay isugu dhacsan yihiin. Khilaafkoodana waxaa la sheegayaa in uu saameyn ku yeelan karo hay-adaha dowladda, labadoodana uu isku diri karo. Ugu dambeynna waxaa la sheegayaa khilaafkaas inuu dhinaca kale sababi karo inay kala tagaan, maadaama 4 sano ay soo wada shaqaynayeen. Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inuu hadda taageero ka helayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala kulmayaa cadaadis iyo sidoo kale pressure. Ciidamada ku sugan Buurxakaba ayaana saacadaha soo socda la fasaxayaa oo dagaalkii ugu cuslaa ayaa lagu qaadayaa magaalada Baydhaba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaaye. Markaana dhinaca kale aan eegno. Saraakiil ka tirsan ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay. Kiis xasaasi ah ayaana loo haystaa, sida ay daabacayaan warbaahinta. Saddex sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa xabsiga la dhigay kadib markii dowladda Uganda ay dacwad ku soo ogtay. Saddexdan sargaal oo kale ah Cornel George Buga, oo hore u ahaa taliyaha cutubka duulista ee ciidamada Uganda ee Soomaaliya ee ka howlgelaya Soomaaliya andhaho, iyo Major Benjamin Kashumbusha oo ahaa sargaal howlgallo fulin jiray isla cutubkaasina ka tirsanaa, iyo sidoo kale Lieutenant Henry ayaa isaguna waa injineer ka tirsan cutubka duulista. Waxaa loo haystaa mas-uuliyadda khasaaraha diyaarad military oo ku burburtay Soomaaliya. Saraakiishan ayaa kasoo hor muuqday guddi ka kooban saddex garsoore oo uu hogaaminayay Cornel Frederick Kankuumo, iyadoo lagu soo ogay hal dembi oo la xiriira falal qaldan oo la sheegay inuu sababay khasaaraha diyaaradda. Dhammaantooda waxay beeniyeen eedaha loo jeediyey, kuwaasi oo haddii lagu helo ku mutaysan karaan ciqaab adag. Xeer ilaalintu waxay maxkamadda u sheegtay in baaritaanadu weli socdaan, taasoo keentay in kiiska dib loo dhigo. Maxkamaddu waxay amartay in saraakiisha lagu sii hayo xabsi ilaa iyo 4ta Abriil 2026, markaasi oo mar kale la horkeeni doono maxkamadda. Dacwad ogayaasha ayaa ku andacooday in saraakiishan ay ku lug lahaayeen howlgal si dayacaad ah loo fuliyey bishii Sebtembar 2024, kaasi oo sababay in diyaaraddii ciidamada Uganda ay burburto oo gebi ahaanba lunto. Diyaaradaha militariga Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa door muhiima ka ciyaara qaadista ciidamo iyo sidoo kale sahay, gaar ahaan meelaha halista ah. Hase yeeshee, sanadihii u dambeeyey ciidamada Uganda ayaa wajahayay shilal diyaaradeed oo soo noqnoqday, kuwaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba leh. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.
Markaana daawada, ila eeg oo ila daawo, ila dhameyso muuqaalkan xasaasiga ah.
Haddaan layerkii dowladaha hoose uusan noqon mid serviceka o dhan lagu wareejiyo, horumarka ugu badan la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u baahan nahay, waxay gaadhay in markaa sidii halkan lagu soo bandhigayey sanduuqa horumarinta ee dowladaha hoose, wixii u baahan halkaasaa la geliyay. Sanduuqaanu qayb weyn ka yahay. Inta hadda aada haysaan, ila idinkaa maamulayo nooga sii khibrad badane, iyo inta hadda siyaasaddii kaala soo waxaysaan, wixii ka dhiman input ha lagu daro. Waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay, maalin kasta oo la yimaado waxaa la soo bandhigaa talooyin iyo shaqooyin uu ku dhismayo, welina way sii dhiman yihiin. Sanduuqan waxaa la rabaa kalsoonida ugu badan ee cid walba oo daraf ka ahi inuu helo kalsoonidii dowladnimada, inuu helo kalsoonidii ganacsatada, inuu helo kalsoonidii qurbajoogta, inuu helo kalsoonidii donorska iyo internationalka. Ay sababtahay boardkiisu waxaa ka wada mid noqonaya dhammaan cid kasta oo sanduuqa kan ay wax ku ridata. Waxaan rabnaa inuu abuuro waxa ugu badan ee dhaqaale dadka islaamka wax ku qabsadaan waa sakaadka iyo waqafka. Afarta khaanood, khaanad dhan baa ah daaqadood, waqafka iyo sakaadka. Waxaa la rabaa bilowga bal horta ashkhaastu hadda maysa 20% shirkadaheenu inay shirkaduhu aad ogtihiin 20% dadka shareholderska ka abay u celiyaan, 20 kalena ay halkaa ku ridaan. Laakiin see loo maamulaya? Waxaa loo maamulaya sida islaamka ogolaaya sideedda cida xuquuqda u lahayd. Waxaan rabnaa agoomaheennii iyo waayeelkeennii iyo in allaale intii Ilaahay u baneeyey sakaadku inay gaadhaan. Marka waxaa ka maamulaya dowla, waxaa ka maamulaya culimmadii, waxaa ka maamulaya ganacsatadii. Hadduusan kalsooni helinna shilinba lagu ridi maayo. 100% uu madax bannaan yahay, laakiin waa hay'ad dowli ah, go'aanadeeda leh, maamulkeeda leh. Wuxuu kaga duwan yahay sanaadiiqda hadda jirtaa, wuxuu leeyahay xeer golaha xukuumadda iyo baarlamanka intaba maraya. Waxaynu maanta halkan shirkan kaga faa'iidaysanaynaa inaynu labadii sanduuq hal sanduuq ka dhigno. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, markii horeba dowladaha hoose ra'yigiisu ka yimi, dowladaha hoosena weli hadda ilaa Sebtembar inta uu dhismayana kulankan kii koowaad yuu noqonaya, weli ha sii daboolo. 20 maayar baa fadhiya, inta idinka maqanna waa matashaan. Kulanka dambena si un aynu u qorshaynay inta uu socdo inputkiina ku dara iyo danaha degmooyinka lagu horumarinayo. Sanduuqan waa sanduuq casri ah. Waxaan rabnaa inuu soo jiido maalgashiga ugu weyn oo dadka wax maalgashanaya ay aaminaan. Laakiin maalgashiga wuxuu ku imaanayaa waa inaan security abuurnaa, waa inaan shuruucdeenna lagu kalsoonaanayaa, waa in ganacsigu uu xor yahay. Sanduuqan Ilahay idinka waxaan rajayn doonaa Sebtembar marka uu dhismo dhammaystirmo. Waxaa kaloo ogtihiin Soomaaliya dee inagu dal madax bannaan ma nihine, state Soomaaliya ka mida baynu nahay. Waxaan rabnaa sanduuqan inuu abuuro xornimo dhaqaale iyo horumar ay Puntland leedahay. Haddii Soomaaliya loo soo qaado 1 bilyan oo dayna, percentka ay Puntland ku leedahay sanduuqa inuu soo galaan rabnaa. Dhaqaalaha waaweyn ee Soomaaliya leedahay. Waxaa kaloo sanduuqan rabnaa inuu abuuro inay Puntland yeelato saaxiibo dowladeed oo toos wax u siiya. Waaba la gaadhay, soo maha? Soo dowladaha Yurub ka mid ahi dhaqaalo toos oo aan meel kale soo marin soo Puntland ma siin oo 20 milyan ku dhow. Waxaan rabnaa inaan gaadhno Puntland inay hesho. Waa federaalku wuxuu saamaxayaa inay dowladda federaalka ah ee stateka ah ay la macaamisho dunida inta badan. Arrimaha dibadda kalama macaamilayno, maalgashi baan kala macaamilaynaa, wax wada qabsigii baan kala macaamilaynaa. Heshiiskii Chinuhu rabay inuu Australia la galo, markii dowladda Australia diiday, state ka mid ah la galay. 16-ka state ee Jarmalka, saddex state oo ka mid ahi heshiis bilateral stateka ka helaan, dowladda Jarmalku ay ku khasban tahay inay la macaamisho.
Dunida federaalka oo dhani isteedadeedana waa wada shaqayn karaa, dowladaheedana waa wada shaqayn karaa. Safarkaan ku soo marray wasiir Maxamed Xasan iyo wasiir Sebtembartii 2024, toddoba dowladood Yurub aanu tagnay, xafiis dowladeed aanaan la fadhiisanay ma jiro. Weliba Puntland waa rajadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa Puntland mas-uuliyiinteenna maanta joogta iyo dowladnimo inaan u dhaqanno wixii Puntland u hagaagaa Soomaali u hagaagaya. Puntland waxay xil ka saaran yahay soo shalay Soomaaliya markaynu 8 sano dowlad aynu dhisanay Puntland, soo Puntland dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii iyo awooddeedii Embagaati, Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar Villa Soomaaliya laguma geyn. Waxaan rabnaa sanduuqa kale markuu Puntland hodan ka dhigo oo stabilitygeeda abuuro inuu Somaliland wax tari karo. Laakiin dowladeeda waxay maraysaa xoogaagii ciidanka ahaa iyo xoogaagii sharciyadda ahana in la luminayo oo dastuurkii la laalay oo ciidankii qaranka Shabaab lagula dirir lahaa isteydadii lagu weerarayo. Shalay waxaa lagu weeraray sooma ahayn ee Kismaayo, maanta Baydhabaa lagu weerarayaa soomaha. Shalay reer Baydhabo, Digil iyo Midhif oo shalay 91 iyo duruufahay soo mareen la og yahay iyo dhibkii la gaadhsiiyey, 60kiina federaal rabay. Soomaaliya waxay rabtaa in kalsoonina loo abuuro. Puntland iyadoo ku tashanaysa inay horumarkeeda qabsato, waxaa mar walba ku weyn Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Maantay taagan tahay, maanta siyaasaddaan rabnaa inaan ku badbaadinno. Waxaan rabnaa dowladda ay u dhiman tahay 45-ka maalmood ka yari ee maanta laba isteed iyo madale ay midaysan yihiin.